Waraysi aad dhowaan bixisay waxaad sheegtay in beeshaadu qoriga qaadato ay wax iska celiyaan, oo bal hadalkaasi maxaad ka waday? Ma la odhan karaa rabshadahan hadda taagan adigaaba qayb kaa, maadaamaad hore ugu baaqday inay beeshaad qoriga qaadato ay wax iska celiso?
Wallahi waa su-aal fiican. Runtii waan u baahnaa su-aasha inaad weydiiso. Soomaalida waxaa la dhahaa hadalku waa margi, hadal waa margi baa la yidhaha. Margiguna qof walba halka uu doono u jiitaa. Margigu waa sida cinjirka oo kale, uu kala jiidmaa. Markaa horta qofba halkii uu doonay hadalka ayuu u jiidmay. Horta si calool furnaana waxaan leeyahay intii nasabadeeda wax ka sheegtay, intii magacayga wax ka sheegtay, intii qabiilkan ka soo jeeda wax ka sheegtay, intii xukuumadda wax ka sheegtay, aniga runtii dee personal attack igu ahaa waa iga cafis. Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Hadalkaygu sidii ugu jeedinaya iminkaan kuu sheegaya. Anugu hadalkaygu uu dheeraa, waxaan malaynayaa 12 minut buu socday. Ereygaa ku jiray ayay si qaldan dadku u fahmeen.
Oo ahaa?
Ee ahaa haddaad waxba haddaad calashaan aad inta haddaad nabadda diiddo, ood wanaagga diiddo, ood walaalnimada diiddo, ood wadajirka diiddo, dumarkaa ka dhexooyin bay ahayd. Soo may ahayn? Saasay ahayd.
Markaa si baystaad ujeeday miyaa?
May, uma jeedin. Waxaan u jeeday qof kastoo arrinta noocan ay ku dhacdo, qof kastoo arrinta noocan ay ku dhacdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis buu lahaa, ayuu ahaa wuxuu nacdalay fidmo hurdo qofka toosiya. Nebi Maxamed oo khayra khalqullaahi ahaa oo rool mudo dalkii adduunkan Ilaahay usoo diray ahaa, nuurka ahaa, ayaa wuxuu nacdalay fidmo hurudaha toosinina. Markaan waxaan leeyahay un calashaan aynu xadiiskii nebiga qaadano oo fidmo kastoo hurdayaynaa toosina, aynu noqono kuwa sii seexiya. Marka horta intaasay ahayd.
Hadalkaa markaa guddoomiye yaa qofkaad uga jeediyo ahaa? Mase baysto ahaa? Ma salaadiinta deegaankaaga ujeeday? Yaad ujeeday?
Maada aniga salaadiinta deegaankaygu karaamay iga mudan yihiin, sharaf bay iga mudan yihiin. Hadday yihiin kuwa mucaarada iyo hadday yihiin kuwa muxaafid, aniga runtii sharaf bay iga mudan yihiin. Ma ihi nin dhaqanka Subeer Awal ku gafa. Sharaf bay iga mudan yihiin, karaamay iga mudan yihiin, waan ciseeyaa. Marka nin meel dhaqan kusoo korayna waan nahay oo aan si cad ku idhaahda farax magaalada ku dhalatay oo dhaqankaa waxba ka garanayn. Anigu ma ihi nin anigu nin magaalihii miyi dee ada farax waxa wey qola kuwa salaadiintooda tiktokada u samaystaa caytama.
Faracs maxaa
Anigu waxaan garanayaa suldaanku waxa uu iga mudan yahay iyo waxaan ka mudan. Markaa nin magaalana ku dhashay, miyina kusoo koray ayaan ahaayo, geel iyo adhna waan raacay, iskuul iyo jaamacadna waan ka baxay. Markaa qof dhaqanka wuxuu ka mudan yahay garanayaa baan ahay. Markaa waxaan laakiin ku leeyahay adeer oo uu doonaya weliba bilo aad inaad iga gaadhsiiso shacabka, ereyeygaas sidii qaldan ciddii u fahantay waxaan leenahay cafis wax kala ahaano. Ereygaasina sidaa quruxda badan buu ahaa, xadiiskaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qotomay. Laakiin erey aan fidmo ku abuurayay iyo erey aan reerkayga qori u dhiibayay midna ma ahayn adeer. Anugu waxaan golihii waxaan joogaa meelihii ammaanka. Suurtagal maaha mas-uul ammaan dowlado jooga inuu yidhaha qori soo qaata oo nala dagaalama oo na weerar. Adeer, suurtagal maaha. Laakiin waxaan ujeeddada hadalkay u ahayd oo salka uu ku fadhiyaa Liibano waxay ahayd war xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu dabaqno. Dhan kalena dee waan kala hadlayay anugu markaan deegaan ahaan kuu sheego, dhan kalena waan kala hadlayay. Waxaan lahaa dee dowladda sidkii ay lahayd ba inaga qaadanee, xagaan ku socon.
Dad badan waxay isweydiinayaan markii aad hadalkaasi maalintaasi aad jeedisay, sidaa qaldan aad sheegtay in si qaldan loo fasirtay, dowladdu way ku hanshax marisay. Ma jiraa wax hanshax marina lagugu sameeyey?
Dee niyo horta waxaa la yidhi sheeg sixir ka darane. Horta anu dadka caqligooda caayi maayo runtii, karaamiyo sharaf bay iga muhiim, mas-uulkoodii baa nahay. Laakiin waxaan arkayay waraaq yaroo aan shaxmarin oo guddoomiyaha gobolka soo qoray oo uu qoray shaqaalaha institution kastaana uu leeyahay baan arkay. Inta sawirkaygii la qaaday baa lagu dhejiyey. Markaasaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex waxaa anshax marinaya hebel iyo hebel iyo hebel, guddoomiyuhu kuma jiro, oo xogayaha gobolku uu madax u yahay. Dee xogayaha gobolka anaa xukuma, shaqaalahan anaa xukuma. Dee haddii ay jirto meel shaqaale uu mas-uulkiisa uu ku anshax mariyey waanahay, laakiin haddii aanay jirin dee adeeryaan la isku gefin. Marka aniga shaqaalahaygu sababta ii anshax marinayo dee waa gaf, waa gaf qaran.
Waa gaf direetadii madaxweynaha sharaftiisii lagaga qaadayo, waa qof aniga igu gafay. Waxaan leeyahay intii sidaa qaldan wax u dhigtay, cidna ima anshax marin, cid anshax marinaysaana ma jirto. Dadkuna, dowladduna dee madaxweyney leedahay, waa la kala sarreeya, chain command bay leedahay. Dowladdu dee hadalku siduu ahaabay u fahantay, ee saxda ahaa, ee nasteexa ahaa, ee tolnimada ahaa, ee wanaag ahaa, ee talada ahaa bay u fahantay. Laakiin sida bini-aadamku ay u turjunteen qaar ka midii, wada odhan maayo, runtii waa la iska garanayay in yaroo dan leh oo waagii aanu isa soo seegnay aan mucaaradka ahaa ayay Soomaalidu waxaa la yidhaha rag isdilay ka daama leh. In yaroo waagii horean mucaaradka aanu isa soo seegnay oo hadhaagii Kulmiye ahayd, aanu reer kama hadlayo. Qaar baa markaa nimanka idhaha hadhaagii Kulmiye odhan doono reer hebel buu jeeday. Reer hebel uma jeedo, laakiin siyaasiyiintu cid walba way lahayn. Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi mucaarada, sidaa Wadanimo uu cid walba u leeyahay buu Kulmiyena u leeyahay. Laakiin yaa loo turjumanin inaan reer la hadlayno. Reer lama hadlayo, karaamiya sharaf iyo cishi buu naga mudan yahay, weliba khaasatan reerkan ka soo jeeda oo ino weelka uu cunay kuma kaajaadeen. Oo reerkan waan ka dhashay, waanu dhashay, mas-uulkoodii baan ahay, kii qaranka ku matalayana waan ahay. Markaa waxbayaan aniga reerkayga afka laysu kaayo gelin. Aniga reerkayga balaa isku khayr badan baan isku ognahay. Markaa way jiraan dee rag badan oo halkaa aan isu soo seegnay markan dambe sidan wax u fahmay.
Haddii adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaankaaga ah ee magacaabani aad ku fashilanteen inaad dejisaan xaaladda deegaankiina oo mudaharaad muddooyinkii u dambeeyay jiraan, miyaan la joogin baan la odhan karin xilligii madaxweynuhu uu idin dareerin lahaa si uu keeno dad kale oo deegaankiina matalo oo dejiya xaaladda?
Horta madaxweynuhu hadduuna dareerinayo iyo hadduuna deynayo, go-aanka isagaa leh, annagu melihin. Baryotonimano madaxweyne dhadaa odhan mayno oo u baryo tegi mayno, na erina odhan mayno. Mas-uuliyaddu isagay khaas ku tahay, madaxweynahay khaas ku tahay. Annaga karaamuu naga mudan yahay, sharaf buu naga mudan yahay, cisi buu naga mudan yahay. Waa madaxweyne aanu runtii markuu mucaaradkaana la soo joognay, imikuu muxaafid yahayna runtii qaranka nagu matala. Go'aamada isagaa leh. Hadduu deena dhaliilayana, dhaliishaa inuu nagu abaal mariyo aanu qofka ugu horreeya diyaarkaabaa lahay. Haddii dhaliili jirto, qofka ugu horreeya dhaliishiisa qaadanaya ee weliba aan ka cabanayn baan ahay. Hadday ammaani jirtana, qofka in lagu abaal mariyo diyaarka waa baan ahay. Marka anugu madaxweynaha tilmaamayno, madaxweyne nin la tilmaamo waa ka weyi.